Sugayaan qaarna waxay macnihii la sugayaan macnihii Farmaajo hadduu soo hambaliyeyn waayo in Axmed Madoobe dagaalkii uu kula jiray weli sidiisa uu u taagan yahay, oo Axmed Madoobe iyo Deni iyo ma arkayse Farmaajo inaanay weli heshiinin marka daaroodnimada laga yimaado. Waxaana meeshaasi ka muuqanaysaa Deni maadaama 2026-ka uu yahay musharax madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, Axmed Madoobena uu yahay musharax madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, in Farmaajo macnihi loo arki karo in labada nin ee shalay la dagaalamay kursiga Daarood ay doonayaan inay iyagu ku matalaan. Dadka qaar sidaasay u fasirayaan, waana sida ay tahay. Marka laakiin hambalyada Farmaajo intaan life ku jira inay soo baxday ma ogi. Hambalyada Farmaajo calaama su-aal baa saaran, ma soo hambaliyeyn doonaa mise uu ka aamusi doonaa? Hadduu soo hambaliyeeyana waxbaa laga sheegi doonaa, hadduu ka aamusana waxbaa laga sheegi doonaa. Hadduu soo hambaliyeeyo Daarood uu israacay waay. Ha haddii ma arkaysa aanu soo hambaliyeyninna, Farmaajo Axmed Madoobe iyo dagaalkii u dhexeeyey iyo Deni isagu weli meeshuu taagan yahay. Nimankan madaxtinimadii Soomaaliya as e kablalax bay u doonayaan, Mareexaan jaanis male oo macnihii lama jecla. Marka dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, horta ma arkaysa macnihii siyaasadda meeshaasay noo joogtaa. Waxaan u gudbaynaa Jabuuti. Jabuuti maanta waxbaa ka dhacay. Shir waxaa jira Heritage la yidhaahdo oo ay qabsadaan qowlaysatada, ma arkaysa macnihii dalkan horumarka u diiday ee ma arkaysa fadhigeedu yahay dalka Jabuuti. Waxay sheegaan in afka ay ilaalinayaan, waxay sheegaan in ma arkaysa macnihii istaraatiijiyadda ay ka doodayaan, waxaasay macnihii inta badan ay sheegaan. Dan ha u gelin meeshaas iyadaa. Waxaa microfonka qabsaday wasiirka arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu aad u jecel yahay in loogu yeero ambashator. Ayaa microfonka qabsaday. Wuxuu yidhi Jabuuti waa meesha Somaliland Muuse uu nagu dhabar jebiyey, ma arkaysa annagoo heshiinay Somaliland iyo Soomaaliya inay wada hadlaan, geedi socodka wadahadalka macnihii lasii ambaqaado. Waxaa weeye wuu naga dhuuntay Somaliland, raggii watay Muuse uu hogaaminayo Etoobiya uu u tegay, heshiisuu la galay, wuuna dhabar jebiyey, waxaasuu meesha ka akhriyey. Laakiin arrinkaasi waxaa ka dabaqtamay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, ninka ugu magacaaban ee lagu magacaabo Doctor Elias, haddaanan khaldanayn. Elias marka waa nin aqoon leh. Microfonka markuu qabsaday Fiqi waa uu ku tuntay. Wuxuu yidhi ma arkayse nin isbaaro ku soo koray oo aqoon aan lahayn waxba laga weydiin maayo yidhi Somaliland. Somaliland dad aqoon leh ayaa watuu yidhi. Ha kan waxba laga warsan maayo saaxiib, annagu ma nihin buu yidhi kuwii isbaarada birta ah ka soo qaadaysay. Waxaad aqoon leedahay ma leh, waxaad baratay ma leh, ma arkayse macnihii dowladnimona ma taqaanid, Somalilandna shaqo kuma lihid. Adeer dal gooni baa nahay, adduunkana ciddaan rabnaan la macaamilaynaa. Ma arkayse waxaad taqaanidda ma leha, isbaaraystaa tahay. Arrinta meel xun markay gaadhay shirkii waa la hakiyey. Waxaa weeye wasiirka arrimaha dibadda waddanka Jabuuti ayaa shirkii xiray. Ma arkayse labadii nin meel baa la kala geeyey, arrinta way kululaatay. Markaas kadib qadadii ayaa ma arkayse macnihii uu isu keenay labadoodii, isagoo macnihii gacmaha ka haysta ayuu ma arkayse sawir macnihii la rabo in dadka macnihii la tuso, lagu khaldo dagaalkaasi, macnihii lagu baajinayo in laga heshiiye macnihii muujinaya ayaa lasoo dhigay. Marka horta ma arkayse Jabuutina waa laisku dagaalay. Shirkiina maantay waxaa weeye Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo Doctor Elias inuu yahay aan rajaynayo, waa khaldami karaa, ayaa macnihii uu u xirmay. Fiqi waxaa weye waa loo dhameeyey maanta, aflagaaduu meesha la tegay, laakiin waa loo dhammaystiray sheekadii. Wuxuu la tegay Somaliland waa tuulo xun, tuulo xun, ma arkaysa waxba laga warsan maayo, waxaasuu meelaha ka yidhi. Ha adeer adigu yaad ahayd baa layidhi. Markaasaa madaxdii Jabuutiyaanka ah markii Fiqi microfonka loo qabsaday oo dhulka lala tumaayey hoostay ka qoslayeen. Ya wallaahi bilaahi talaaya, Jabuutiyaanka madaxdooda maanta markii Fiqi meeshaanana lagu dhabar jibiyey Jabuuti, ma arkaysa waa ka meesha uu ka yiri. Waxaa weeye ninkan Somaliland ka socda markuu microfonka qabsaday Oo macnihii adigu nin addoon xunaa tahay marka la yidhi, oo ma arkaysa isbaaraystaa tahay, meeshana aqoonaa la rabaa, aqoonna malid, birtii isbaarada baabuurta laga qaadayay besaad soo baratay marka la yidhi, qosol ay la daateen nimankii reer Jabuuti. Dhegaystayaal, daawadayaal, ciidamo urursi baa jira. Waxaan rabaa inaan sheego marka Faarax Cabduqaadir iyo Fartaag iyagana waxaa weeye way shireen saacadihii ugu dambeeyey. Waxay ka shireen Bardaale iyo Baraawe barkulan inay ka dhigtaan. Maxaa barkulan looga dhiganaya? Fartaag iyo Faarax Cabduqaadir Bardaale iyo Baraawe maxaa ka galay? Fartaag waa wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed, ee Faarax Cabduqaadirna waa wasiirka waxbarashada federaalka Soomaaliyeed. Islaam allow, ma arkayse macnihii ma waxbarashay u wadaan Bardaale iyo halka loo yaqaano Baraawe? Baraawe iyo Bardaale amniga Fartaag maxaa ka galay? Meesha state baa dhisan e macnihii barkulan aan ka dhiganaynaa. Waxaa la yaab leh intaas iyagoo shiraaya wax Digil aw Mirifle ah oo u jawaabay lama hayo. Marka walaalayaal, xaajadu waa hadhahadha, meel adag bay taagan tahay. Axmed Madoobe waa uu guulaystay, laakiin dagaal hadduu hor leeyahay. Nimankan way ku fara adeegayaan, naf meeshay dhigtaba way ku ruuxbaxayaan koonfurta Soomaaliya. Qariirad baa u degsan. Maxaa ciidamadan loo daabulaa baa leedahay. Cashar adag oo goosan goosan ah ayaan meeshaan idinka siinay, casharo adag. Waxaan idin dhahnay nimayo, Hobyo laga soo bilaabo ilaa iyo ma arkaysa Kismaayo ayaa u calaamadaysan. Warkii ma soo baxay mise ma soo bixin? Ciidamay ku daabuli doonaan Gedo ayay ciidamo ka dejin doonaan, Jubbooyinkay ciidamo ka dejin doonaan. War ciidamo ayaa xataa Hargeysa Yaray laga dejiyey oo ajnabi ah oo ma arkayse dhanka Yemen inay ka yimaadeen aanu malaynayo, markii bariga ay soo gelayeen ku dhowaad 5000 oo askari oo Yemeniyiin ah oo dhanka Yemen ka soo gudbay oo nooc walba isugu jira. Marka xaqiiqad hadda ma soo baxday? Maanta indhihiina ma ku arkaysaan ciidamo laga daabulayo ma arkaysa magaalada Muqdisho lagu daadinayo Raaskamboni? Soo idinma dhihin ciidamada waa la furfurayaa? Ciidamada xataa daraawiishta loo dhacay kuwa federaalka marka laga yimaado, aaway kuwii lahaa? Marka waa been waaya. Ciidankan lagu daabulayo maantay Kismaayo in lagula dagaalamo, Islaam allow, ma arkaysa mayl aawi Shabaabkii lala diriraayay? Shabaab waa cadow, Shabaab ha lala dagaalamo, waxaasaa naloo sheegaya. Shabaabkii lala diriraayay Soomaaliyay maanta adinkaan idin Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay inaan noolna hadda. Annagoo nool ma arkayse waxaanu sheegnay inuu Ilaahay markhaati nooga dhigaayo. Soomaaliyay, ma idin dhahnay Shabaab Xasan lama dagaashana? Salaad Cali Jeelle oo nin Abgaala kuu sheegay Shabaab waa laba garab. Garab waxaa weeye hubka sida iyo garabka siyaasadda. Garabka siyaasadda dowladay ku jiraan, waayo dowladda macnihi Shabaabka ku jira Xasan baa ka kow ah, Sambaloolshaa ku jira, ma arkayse macnihii waxaa ku jira Mahad Salaad, tiimkaasoo dhan Faarax Cabduqaadir way isku xiran yihiin, hal meel bay ka yimaadeen. Waa diideen. Marka yacni maantay in ciidamadii Soomaaliya maamul dhisan macnihii lagula duulo maxay ku tusaysaa? Axmed Madoobe maataa Axmed Madoobe ha qaldanaado, laakiin yaa ka daba qaldamay? Yaa ciidamada lagu weeraraya? Ma Shabaab? Axmed Madoobe maamul buu madaxweyne ka yahay, shalayna iyaguu la jiray. Warkayni ma soo baxay? Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweyne hore oo Soomaaliya waay, ciidanka in lagu dilaal rabaa. Qaalid jacayl looma keenin, Odawaa jacayl looma keenin. Odawaa in macnihii lagu dilo, ma arkayse macnihii dadkiisii hadduu diidana in la dilaa u qoran. Qaalidna waxaa meesha loo keensaday dee dadkiisii in lagu dilo, si la mid ah sida Ilyaas Gaboose oo kale. Marka walaalayaal, dooddu waa furi doonaa, dadkoo dhanna waan soo qaban doonaa. Waxaan rabaa laakiin qodob inaan ka hadlo oo ma arkayse dood baraha bulshada dhex taagan oo arrimaha bulshada ah. Wiil Soomaali ah oo la sheegay inuu degan yahay wadamada galbeedka ah, qabana gabadh caddaan ah, sida ma arkayse muuqaalka la iigu soo diray, ayaa waxaa soo sheegtay baa la yidhi waalid u dhashay Digil aw Mirifle. Waxay dhaheen baa la yidhi wiilkaasi waa wiilkeenna, annagaa dhalnay. 1991-dii kala cararkii ayaanu kala lunnay, Buurha Kabaan ku kala lunnay. Marka waxaa la ii soo diray dood ayaa la ii soo diray, TV baa la ii soo diray. Marka maadaama dunida maantay macnihii hal guri ay tahay, qof noolna si fudud aanu ku dhumi karin, wixii horaan u dhumay ma ahane, macnihi maanta in la ishelaa fudud. Soomaalidu way kala baaday, way kala luntay, hadday tahay Daarood, hadday tahay Dir.
Hadday tahay Digil aw Mirifle, hadday tahay Danwadaag, hadday tahay Hawiye, Maay iyo maxaa, Soomaali way kala hallowday ama way kala luntay. Ilaa iyo 90-aadkii waxaan arki jirnay BBC da baafin socota, baafin socota, baafin socota. Laakiin hadda baafintii Ilaahay wuxuu nooga kaalay qofkii macnihii kiyaaru usoo fadhiisan karaa. Qabiilaadka dadka awal laysma aqoonin, maanta qabiilaadkii waa la isbartay oo waxaa weeye shanta qabiilba gaalada xataa taqaana, macnihi meel lagu gambadaa ma jiro. Marka doodaasi ayaa isoo gaadhay aniga. Doodaas hadday isoo gaadhay, waxaan go'aansaday inaan ka hadalno, maadaama macnihii qof nool oo bani aadana laysku haysto. Ninkaan aqoon gaara uma lihin annaga, laakiin waxaanu fiirinay hooyada iyo macnihii ehelka ama qoyska hadaladooda. Waxaan kaletoon fiirinay wiilka iyo ma arkaysa macnihii dadka la hadlaayay hadaladiisii. Waan isku miisaanay. Idinkana ma arkaysa doodda waan idin siin doonaa. Balse laakiin dood waxaa taalla in Hawiye iyo Daarood ay isku haystaan wiilkaasi, Digil iyo Mirifle marka laga yimaado. Wiilka reerkiisu waxay leeyihiin annagu wiilkeena waa Digil aw Mirifle. Daaroodna waxay leeyihiin wiilku waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud. Macnihii geesta kalena waxaa leeyahay sheekadan Hawiya ka dambeeya oo dadka madaxa isu gelinaya. Waxaasoo dhan marka wax ka macaan ayaan sheegaynaa in xataa qofka nool aan la siyaasadaynin, qabiilka macnihii meel xunuu nala gaadhay inaan macnihii uusan nala gelin. Waxaan rabaa, hooyadu waxay dhahday sida macnihii waraysi muuqaal aan daawaday, gabar wariye ah oo la yidhahdo Farxiya Khayre ay ag fadhido, macnihii iyaduna ay ka hadlaysa. Hooyadu waxay tiri 1991-dii ayaa dagaal dhacay, waxaanu deganayn meel la yidhaahdo Samakaay oo ku taalla degmada Buurhakaba, gobolka Baay ee Mayland. Waxaan u dhalanay Yantaar oo ka mid ah ee Digil aw Mirifle. Annaga macnihii waa nala beegsanayay markaasi, yacni Mareexaan baa tihiin ama Daarood baa tihiin baa naloo beegsanayay dhahday, ay dhaheen. Marka maadaama la isdildilaayo, ma arkaysa macnihii Xamar inaan aadnaan damacnay. Xamarna markaasi dagaal baa ka jiray, waa 4 biloodkii sidaan qiyaasahayo. Buurhakaba markaan imaanay, wiilkii waxaan ku kala hallownay anoo biyo doontay boosteejada Buurhakaba. Markaasi samafalayaal baa jiray, hay-ado dadka caawiya ayaa jiray. Wiilka sidaasuu macnihi nooga lumay. Afar baan dhalay dhahday maamada. Waxaa weeye saddex wiil iyo hal gabarh. Gabadha waatan ila joogtay dhahday, wiil kale isagana waa la la'yahay miya ama wuu xiray, saasay dhaheen. Wiilka kalena wuu joogaa, ma arkaysa baadiyo hadda ku maqan yahay. Gabadhana waatan. Marka sawiraha lasoo qaaday, ma arkaysa macnihii shaashadaha iyo meelaha lasoo dhigay, dadku way isu ekaan karaan. Gabadha marka lasoo qaaday iyo hooyada marka lasoo qaaday iyo wiilkan gabadha cadaanka qaba la sheegayo oo Cumar Maxamuud inuu yahay, ma arkaysa macnihii way isshabahayaan marka macnihii sawirada ay isu fiirisid. Laakiin haddana bani aadamka oo dhan baa dhashay, toddobada arlo ayaa laga sameeyey carada, iyagoo dadka isu eg ayaynan isdhali karin. Waxaa laga yaabaa dad aan isu ekayn inay isdhalaan, that's normal. Laakiin doodda meesha taagan baa waxay tahay hadalka aan miisaamayno. Maamadan markay idaacadda soo fadhiisatay, wiilka iyo dad taageeraya iyagana idaacadday soo fadhiisteen. Wiilka wuxuu yidhi anigu ma arkayse marka macnihii calaamadaa leedahay la idhahayo xoola maan ahay, waayo maamada waxay dhahday wiilkaygu sumad buu leeyahay, sumadaasna waxaa weeye far buu ka go'an yahay. Waxaa la yidhaahdaa Xasan Farey, aabbihiisana waa isla Yantaar. Farta maxay uga go'daa la weydiiyey, waxay tiri farta isagoo yaruu ka xanuunsaday, markaasi kadibna waxaa weeye markay bukootay macnihii intay isagoo dhan saamayn lahayd waa la gooyey camal. Okay, wiilkan marka wuxuu leeyahay anigu lo' maan ahay, xaywaan maan ahay marka la calaamadaynaayo. Qodobkaas haddaan miisaan saarno, horta ma arkaysa macnihii calaamadda wixii ma arkaysa cudur keenay waa wax gaara. Ilaahay baa qofka calaamad saari kara. Haddii calaamad kale uu leeyahay isagaa og. Yacni hooyada markay wallacdo mararka qaar bar bay yeelataa, tush bay yeelataa, waxaasi waa wax ma arkaysa macnihii abuur Ilaahay ah, kama hadli karno, Ilaahay isagaana musawir ah. Laakiin Anigu qodobka aan raba inaan xoogga saaro waxaa weeye inaan raadino marka ugu horreysa taariikhda meeshaan la sheegayo Samakaay, macnihi inuu dagaal ka dhacay, in kala orod uu ka dhacay, dad goobjoog waa inaan raadino, waa qodob. Midda labaad, ma arkayse, qodobka aan ka dabaaqtamayo waxaa weeye wiilka dad taageeraya, sida macnihii la ii soo diray muuqaal iyo codod, macnihii waxay dhahayaan hooyadan ama familkan Hawiye ayaa keenay idaacadda, sidaasi awgeed waa foosto lasoo riixay. Dadkan waxay ku leeyihiin, wiilka waxay ku leeyihiin, war duqdan way tabaalaysan tahay, rafaadaa ka muuqdee, xoogoo wax isaga ururi, xoogoo wax iska sii. Ani marka qodobkaasaan rabaa inaan macnihii xoogga aan saaro. Haddii macnihii qof idaacadda uu yimaado uu yidhahdo waalid wax dhalay baan ahay, cunug baa iga maqan, Ingiriiska wuxuu yidhahdaa "Look for a needle."